Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cali Carays, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo Cabdulaahi Maxamed Cabdi ayaa ka qayb galay daahfurka tababar ku saabsan dowlad wanaagga. Tababarkan oo uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa loo qabtay guddoomiyaasha degmooyinka, iyagoona lagu fahansiinayo dowlad wanaagga. Waxa uuna soconayaa muddo 2 maalin ah. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, ayaa ugu horeyn madasha daahfurka ka hadlay, isagoona si kooban u sharaxay.
Barnaamijkan kolley waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeedka aan isugu yeernay waxaa idiin faahfaahin doona, isagoo casharaana bixin doona, dad ku takhasusay barnaamijkan tayeynta maamul wanaagga ama isku xidhka degmooyinka iyo gobolka ama good governance waxa la yidhahda, dowlad wanaagga waxa ay tahay, iyadoo casharo oo maaragtay waafi oo faahfaahsan waxaa idin siin doona macallimiinta. Barnaamijkanna wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, ayaa guddoomiyaasha tababarka qabanaya kula dardaarmay in wixii ay barteen dadka deegaanka uga faa'iideeyaan.
Annagoo maamulka degmada haddaan nahayna waan kasoo qayb galnay, insha Allahu tacala. Anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada, aad baan usoo dhaweynaa, insha Allah. Waxaan rabnaa inaad si wanaagsan u qaadataan oona idiisoo si wanaagsan uu soo gabagaboobo labada maalmood. Wixii aad ka barataan aad la noqotaan xaafadihii iyo maamuladii aad ka timaadeen inaad kula laabataan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cali Carays, ayaa gabagabada madasha ka hadlay.
Waxaan maaragtay leeyahay waa waktigii ku habboonaa in maaragtay dadka ay wax ka bartaan idinka maamul wanaagga, maamul wanaagga dowladnimo, idinkana maaragtay in aad ka faa'iideysataan. Labada maalmood waa wakti yar, hase ahaatee inaan 2 maalmood wakti alle helin bay ka fiican tahay. Marka labadaa maalmood waxa duruusta la idin siinhayo in aad si fiicanna u qaadataan.
Cabduqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.